Faahfaahinno dheeraad ayaa waxaa laga helayaa duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, taas oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ee halkaasi uu ka jiro, waxaana ka wado ciidamadii horey u taabacsanaa madaxweynihii horente ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ku sugnaa. Afhayeenkii horente ee maamulka Koonfur Galbeed, odayaal dhaqameed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay ciidamada halkaas ay ugu tageen dhiirigelin ay u sameeyeen, waxayna sheegeen inay saacadaha soo socdo ee magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ay gacanta ay ku dhigi doonaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxweynihii horente ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxay isku hayeen maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ciidamo dheeraad ah ay geysay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, waxayna sheegtay inay ka qabanayso doorasho qof iyo cod oo loo dhan yahay, sida ay sheegeen. Madaxweynihii horente ee maamulka Koonfur Galbeed ciidamo taabacsan ayaa waxay soo weerareen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasoo dowladda federaalk Soomaaliya ay iska caabiyeen, sida ay sheegeen ilwareedyo kala duwan. Haatan waxaa ka socdo duleedka magaalada Baydhabo dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana wado ciidamadii hore u taabacsanaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo halkaasi ku sugan. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay sheegtay inay doorasho loo dhan yahay oo qof iyo coda laga qaban doono magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ka wareegeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi. Dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee iska soo horjeedo ee ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, waxyaabaha kasoo kordho halkan HMC Somali TV ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.